Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan xubinteenay falanqeynta wahdahan oo kale aada uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Xubinta falanqeynta maanta waxaanu ku eegi doonaa laba qeyb, oo qeybta hore waxay tahay xidiga Hazard. Waxa uu isagu noqday xidig kamid a safka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Macnaha warbaahintu idil waa isku raacday, iyadoona wax badanoo dooda aysan ka taagnayn, islamarkaana keliya lagu dhawaaqay ay harsan tahay. Tafaasiisha heshiiskaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeyay iyo weliba xidigo badan oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid laga ceyrin doono iyo saameynta xidigahaasi marka la diro iyagu ay yeelan karaan. Waxaanu ka sheekeyn doonaa xidigaha la ceyrin doono iyo weliba miyay wax u dhimayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ama waa loo baahan doonaa oo waa laga shalayn doonaa bixitaankooda, waayo qofka haddii uu baxo waxay noqon doontaa mid aan sahlaanan doonin oo islamarkaan dib aan loo helayn. Mar kale, meel kasta oo aad joogtaan, waxaan idinka codsananaa daawadayaal sii share gareeya, oo waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share gareysaan muuqaalada. Sidoo kale subscribe saara. Waxaanu idin mar waliba idin xasuusinaynaa in aad taas hilmaamin oo aad kusii share gareysa haddii aad group ku jirtid oo WhatsApp ama gruubyada kale ee Facebooka, baraha bulshada kale lagu xiriiro. Fadlan sii share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Aad baad umahadsantiin. Haddii aanu kusoo hormarno Hazard, wararkii ugu dambeeyay wuxuu tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigan inuu kamid yahay, islamarkaana Madridista uu yahay. Haatan wixii ka dambeeyana xidig kooxda kubadda cagta ee Malaki isagu inuu yahay. Wararka oo idil waxay tilmaamayaan in Hazard heshiiskiisu uu kooxda kubadda cagta Real Madrid ee uu uga kacay amaba qiimo ahaan 113 milyan ay noqon doonto lacagaha Hazard uu isagu kaga tegi doono gagada Stamford Bridge ee uu kugu biiri doono kooxda kubadda cagta ee Malaki. Hazard dabcan waanu naqaanaa Hazard, xidig qiimo badan marka la fiiriyo xidigaha garbaha ee booskoodu ka ciyaara kuwa kamid a ama kuwa ugu fiican xitaa ayaa la dhihi karaa marka la fiiriyo. Xilaareedkana kuma sii jiro bandhig cajiiba, caawimaad iyo weliba goolal, isagoo sidoo kale xaalada adag ee kooxda ku jirto wax badan ka badbaadiya, islamarkaana kooxdiisu ku hogaamiya finalka. Marka laga hadlayo Hazard, doorkiisu wax badan uu leeyahay garoonka gudihiisu, wax badan oo laga sheekeeyo marka la fiiriyo. Insha Allah waxaanu idinka sameyn doonaa Hazard arrinta ku saabsan muuqaal gaara, taas oo aanu idinku soo gudbin doono barnaamijyadeena haddii uu Rabbi ka noqdo. Marka si rasmi heshiiska loo iclaamiyo, heshiiska waxaa la sheegay in la iclaamin doono marka uu soo gabagaboobo koobka Yurub Liiga. Sababta ugu weynna waxay tahay, waxaad xasuusteen in wadanka Spain markii koobka adduunka isagoo galayay la iclaamiyey heshiis naadiga kubadda cagta Real Madrid, Julen Lopetegui, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Malaki, iyo xulka qaranka wadanka Spain. Saameynta heshiiskaasi waxa uu lahaa mid aada iyo aada u weyn ayay ahayd, sababtoo waxay ahayd wuxuu saameeyey xulka qaranka wadanka Spain. Bandhigiisii waxay noqotay in lagu reebo wareega guruubyada markii ugu horeysay. Saameyn adag ayuu ku yeelatay xidigaha iyo weliba iyadoo xitaa xul aan u soconin meel uu noqday marka la fiiriyo xulka. Xitaa Ruushka inay reebta ayaan rajeynaya oo guruubyada kumuusan harin, laakiin meel la wanaagsan muusan gaarin. Laakiin marka la fiiriyo waxaasi oo idil iyadoo laga cararayo ayaa sabab u ah in xulka qaranka ninka u dhashay wadankaasi, iyadoo waxaasoo idin laga cararayo, waxaa u sababa marka in ninka u dhashay wadanka Belgiumka laga dhigo marka Yurub Liiga in marka uu soo gabagaboobo, si uusan u saameyn kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo dooneysa in saameyn aysan ku yeelan waxaasi oo idil. Sababta ugu weyna waxay tahay in iyadu aysan wax mashaakila la kulmin. Okay, marka taasi laga soo gudbo, waxaa jira war kale oo farxad leh oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Malaki oo ku saabsan Jovic, xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, xidiga cajiibka ahaa ee aada bandhigiisa wada taqaaneen, weeryahanka dilaaga ah. Ciyaareedkan wuxuu kamid ahaa weeryahanada dilaaga ee suuqa kala iibsiga marka la fiiriyo ee ka caansanaa. Sidoo kale horyaaladoodu bandhig cajiiba ka muujiyay. Ninkan wuxuu kamid yahay kuwa ugu adag ee iyadoona aan idana muuqaal idinkaga diyaarin doono xidigan iyo weliba sida uu yahay garoonka gudihiisa, waxyaabaha badan oo aan idinkaga sheekeyn doono. Sidoo kale ninkan waxaa la tilmaamayaa qarka inuu u saaraya naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo heshiiska la filayo inay dhameyso maalmaha soo aadan. Maalma naadiga kubadda cagta ee Malaki waxaa leeyahay markan waxay dooneysaa in ay isdhisto. Malaki ninkan wax badan ayuu ka anfici doonaa, sababtuna waxay tahay ninkan waa weerar dila aada uu fiicanya marka la fiiriyo. Benzema mushkiladiisu waxay ahayd marna heerkiisu waa uu kacayaa, marna hoos u dhacaya, marba sibuu ahaa. Marka xidigan waa wax badan ayuu ka canfacaya marka la fiiriyo xilaareedka weerar la-aanta iyo mashaakilka goolalinta ay haysta kooxda kubadda cagta ee Malaki. Warbaahintan waxay tilmaamaysaa in xidigan uu isagu yahay xidig malakiyesa, islamarkaana Malaki uu isagu ku biirayo haddii aysan wax kala dhicin oo sheekadu dhan kale aysan isku bedelin. Waxay u badnaan doontaa in Malaki uu ku biiro xidigan.
Haddaba mushkilada kale waxay tahay, ama qeybteena labaad ee aan uga hadli doono mushkilada Real Madrid, waxay tahay xidigo dhowr oo safka kooxda laga diri doono. Waxaa ugu horeeya Reguilon oo isagu ah nin cajiiba, islamarkaana booska Marcelo wax badan lagu hilmaamay tababarayaashii kaga horeeyay Zidane. Sidoo kale Gareth Bale oo masiibo kooxda ku ahaa, islamarkaana laga diri doono. Navas oo isagu haliyey saddex koob Champions League ku hogaamiyey, sidoo kale kooxda laga dirayo. Ceballos iyo weliba Marcos Llorente. Intuba markaanu fiirino, xidigo tayo badan baa ku jira, xidigo wax badan anfici kara, xidigo sanado kooxda ay ku shaqaysan karto, islamarkaana wax badan oo mustaqbal leh. Marcos Llorente aan imaano. Marcos Llorente waa xidig burburiye ah, waa xidig burburiye ah, booskii la filayo Casemiro wax badan dabooli kara. Dabcan marka la fiiriyo Casemiro xilciyaareedkan waxaanu aragnay hoosu dhacyo iyadoo ay ka muuqdaan, iyadoo heerkii laga rabay uusan joogin, iyadoo wax badan oo tayadiisu ay tahay mid shaki la gelin karo. Laakiin Llorente isagu wuxuu muujiyey mid geesinimo leh, wuxuu muujiyey runtii xilciyaareed cajiiba. Sidaas daraadeed tababarayaashii ka horreeyay Zidane waxay ahaayeen mid ninkan kalsooni siiyey. Laakiin waxaa la tilmaamayaa haatan wixii ka dambeeyeen adiga kubadda cagta malaki xidigan inay iibin doonto, islamarkaana ninkan xilciyaareedka uu noqon doono xilciyaareedkiisii ugu dambeeyay naadiga. Waxaa jira xitaa dalabyo dhowr oo ka imanaya xidigan, islamarkaana la doonayo in lagu qaato. Marka horyaalka Ingiriiska way jiraan, sidoo kale Spanish wuu jiraa. Marka waxay tahay xidigan haddii ay lumiso naadiga kubadda cagta Real Madrid mid iyadu ay aada iyo aada uga shalayn doonto. Sababtu waxay tahay xidigan waa xidig burburiya, sidoo kale naadigan laba burburiya ayay haysataa, marka wax badan ayay anfici lahayd. Laakiin wuxuu doonayaa macalinka Zidane iyo weliba Perez waxay isla garteen in Modric iyo Kroos iyadu ay wada ciyaaraan maalinta Casemiro la waayo, sidaasna lagu xaliyo. Laakiin mushkilad ayay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ninkan. Sidoo kale Ceballos waa uu bixi doonaa. Ceballos bixitaankiisu sidoo kale saameyn ma badnaan doonto saameynta weerar, maadaama la keeni doono. Sidaas daraadeed wax badan ayaa halkaasi dabooli kara. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxay tahay Navas. Navas oo aad taqaanaan golhayo cajiiba inuu yahay, Navas oo aad taqaanaan in saddex koob Champions League kooxda uu ku hogaamiyey, Navas oo kamid a golhayaasha ugu fiican dunida, haddana waa la dirayaa kooxdu oo Perez ninkan muusan cajibin. Isagu wuxuu doonayaa Courtois inuu joogo. Perez mar waliba waxa uu yahay mid jecel dadka Yurubiyaanka ee Koonfurta America iyo weliba kuwan aan ka imaan, inta badan waa isku dhib qabaan xidigaha noocaasi ah. Marka iyadoo taasi warbaahinta ay tilmaamayso ayaa la leeyahay Navas sidaas ayaa kooxdu marka la fiiriyo Perez isagu uusan jeclayn ninkan, laakiin ugu dambeyn go-aanka guddoomiyaha kooxda isaga ayaa leh. Ninkan waa la ceyrinayaa oo kooxdu waa la iibinaya ayaa la leeyahay. Sidaas daraadeed waa dhabarjab kooxda kubadda cagta ee Malaki ama Real Madrid. Sababtu waxay tahay ninkan wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican. Courtois xitaa haddii aad isla bardhigtid, Courtois maalin waa u fiican yahay, waa arkaysaa, laakiin marka la fiiriyo bandhiga joogtada ee uu soo qabtay Navas wax sahlan maaha. Bale kooxdu wax badan oo usoo shaqeeyay marka la fiiriyo, inkastoo uusan Ronaldo gaarsiisnayn, laakiin haddana xoogaa waa soo qabtay kooxda. Laakiin haatan marka la fiiriyo maaha xidig wax badan oo kooxdu ay kasii sugi karto. Xidig haatan wixii ka dambeeya ay u qalanto kooxdu inay iska dirta ayuu yahay, sababtoo ah wixii laga rabay iska daayay, xataa wax u dhow lagama helayo. Marka waxaa muuqata heerkiisu in xaaladda cilaaqada iyo weliba maamulka iyo shaqaalaha iyo weliba intaba ay yihiin kuwaan isku wanaagsanayn. Sidoo kale Zidane isagu xidigan way ka go-an tahay inuusan dabcan uusan u ogolaan inuu yimaado. Sababta waxay tahay waxaa loo sheegay labadii kulan ugu dambeeyey waxay ahayd mid isagu aan looga yeerin. Kulanka socda waa loo yeeri doonaa. Sababta ugu weynna waxay tahay kulanka ugu dambeeyay macsalaameynta inuu macsalaameeyo taageerayaasha, sidaasna uu ku baxo. Laakiin haddii uu baxo waxay noqonaysaa mid u fiican Real Madrid. Sababtu waxay tahay wuxuu ka fasahaadinayaa qolka labiska ama kuraasta kaydka marka la fiiriyo, marka isagoo xidigan u guryamaya ama buuq ama mashaakil abuuraya. Marka intuu wax idinka fasahaadin lahaa ninka hala buriyo. Reguilon marka la fiiriyo waa xidig cajiiba, booska Marcelo wax badan ayaa lagu hilmaamay, laakiin Real Madrid ma loo badinayo inay iibiso, laakiin waxaa dhici karta in amaha lagu diro. Laakiin xidig muhiima oo aan la heli karin oo runtii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay u shalayn doonto ayaa waxay la dhihi karaa xidigan haddii ay iibiyaan. Sidoo kale Llorente weliba xidigan laba xidig oo aan la hilmaami doonin, sababtoo waxay tahay laba tayo ay leeyihiin. Ninkan qaab difaaceed iyo weerar ahaan aad buu ugu fiican yahay. Sidoo kale marka aanu ka hadlayno waxay tahay Kroos iyo Modric haddii la yidhaahdo waa ay baxayaan ama way joogayaan, Kroos iyo Modric midkood waa uu baxayaa. Kooxdu waxay keenaysaa Eriksen ama Pogba, inkastoo Pogba wada hadalkooda uu fashilma laleeyahay, haddana Eriksen xitaa haddii la keeno labaduba midkood waa inuu baxaa. Laakiin Waa la eegi doonaa sida ay noqoto iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Malaki sida yeesho, insha Allah. Xubinteena falanqeynta inta ayaan ku joojinaa, intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid. Salaam. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel, oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuu soo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada, oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantihiin.